Niman yahow reer Sheekh Isxaaq, ilma adeerayaa, gabadhina qabiil maaha iyo qole ee waa dhaxdin. Somaliland dhalashadeeda anigu baasaboorkana waan haystaa, kaarkan dhalashadana waan haystaa, warqadda dembi la'aantana waan haystaa. Ina ka haybaysan maayo, waxaan xaq u leeyahay.
Fahiima Quuje ayaa magaalada Hargeysa si qurux badan oo quman oo qaayalo dadkeedu ugu soo dhaweeyey. Dad badan ayaana aada ugu farxay soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyey. Haddaba Fahiima maxay uga timid dadkeedii iyo ehelkeedii iyo faamiligeedii? Taas oo micnaheedu tahay inay gabadhaasi halgan badan gashay oo weliba magaalada Laascaanood ay kaga xoreynayso ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo weliba ay iyadu awood u lahayd oo weliba ay maal iyo muruq iyo maskax iyo ehelnimaba ay waxaba ay xeerin weyday, oo weliba ay wax walba gelisay dagaalkaas sidii uu ku baabi'i lahaa ee weliba lagu kala bixi lahaa. Dagaalkii waa lagu guulaystay. Dadka reer Laascaanoodna waxay noqdeen meel iyaga gaar u taagan oo weliba isiskood ama iskoodu magacaaban. Haddaba waxyaabaha aadka ay uga xumaadeen ayaa noqday in Siciid Deni sidii uu doonayey ay noqdeen, oo weliba Siciid Deni uu doonayay inuu siyaasad ahaan kula dagaalamo oo uu soo dhaweysto. Horta dadka iyo ehelada iyo faamilka dadkan waa dad wada dhashay. Marka la eego reer Somaliland iyo reer Laascaanood, reer Laascaanood ayaa wada dhashay iyo reer Somaliland, halka reer Puntland iyo reer Laascaanood aanay badanka aada usii wada dhalaan, oo weliba wada dhalashadu badanka wada xigto reer Laascaanood iyo reer Somaliland, oo wada dhiig iyo wada dheecaanba ay ka wadaagaan. Taasoo macnaheedu tahay inay Fahiimo Quujina aada uga cadhootay markii ay hoos tageen, oo weliba sidii ay markii hore doonayay inay iskood isku magacaabaan oo keligood gaar u taagnaadaan ay arrinka aada uga cadhootay. Bal Fahiimo hadlaysay la yaar daawo.
Niman yahow reer Sheekh Isxaaq, ilma adeerayaa, gabadhina qabiil maaha iyo qole ee waa dhaxdin. Dhalashada waxaa ka weyn waa dhaxdinta sabadaal baraqsiya aan ku qaadanayo. Waata anigu aan aaminsanahay Somaliland dhalashadeeda. Anigu baasaboorkana waan haystaa, kaarkan dhalashadana waan haystaa, warqadda dembi la'aantana waan haystaa. Ina ka haybaysan maayo, waxaan xaq u leeyahay. Saacaddaan rabaan ka doonanayaa, nina iima diidi karayo. Maanta xalka cidda aan ahay ay joogtaa ee Dhulbahanta Somaliland ka joogo, hadday kaadh iyo warqad ii jari weydo, dee waxay saaq doonayo Somalilandta la raadinaya anigu ma garanayo meesha jirto.
Wadila daawatay Fahiimo yar hadlaysa. Fahiimo horta gar bay ku leedahay inay hadasho si qurux badan oo quman oo qaayalana waa u hadashay. Dadka reer Laascaanood iyagaa garanaya cidda u wanaagsan iyo cidda u xunba. Kolley qof kastaaba uu garanaya cidda u wanaagsan iyo cidda u xun. Teeda kale, Laascaanood waxay Hargeysa uga yaacayeen ee Somaliland uga yaacayeen inay goostaan waxay ahayd waa inay keligood meel istaagaan, laakiin ilaa imikada keligood meel may istaagin. Cid alaale cid aqoonsatayna weli ma jirto. Taasaa kaga imanaya barnaamij Calafdoona oo weliba aan aniga aada iga yaabiyey. Hase ahaatee barnaamijka Calafdoonka gabadhan halka idiga muuqata ayaa samaysa ee balla daawo horta fiidiyowgan aadka iga yaabiyey.
Barnaamijkaaga waan daawadaa. Reerkayga hooyada imika ila joogto way ku taageertaa iyadu.
Ya.
Hooyada bay ila joogta, iyadu way ku taageertaa.
Alla Igu salaan, anay love hooyo, igu salaan.
Hooyo, kaale la hadal.
Waxaad tidhahdaa oo mee ka daa hooyo kamarada soo geline. Waxaad tidhahdaa hooyo, waxaad tidhahdaa isug isug isug, kelmadii baan rabaa in finishka sug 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 sug. Allah, kelmadii, thank you saaxiibaday Tufaax baa bay bartay. Sug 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 sug. Ah, way igu wareegaysaa. Allah ku taala ma dhihi kariye. Tuku tuku kiitos kiitos.
Haa.
Naciima, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, nabar soo dhawow.
Mitä kuuluu? Onko kaikki hyvin?
Intaa tiriba lagu yidhi soo dhawow, qurux badaney.
Xoog baan ku taageernaa inantayda, waa kaas nin qurux badan soo qabo, waan ku taageernaa.
Ee wiil baaban hadda soo qabta, wiilkii baa iga yara maqan.
Waxaa loo soo qorayay wiilkii hore waaraya comment.
Walle oo adnaba commentigaad kala socotay nayaalehe. Waa gabadh iyo hooyadeed. Gabadhan, wallaahi bilaahi, gabadhan yar nin nasiib le baa hela, because hooyadeed baa garab taagan oo calaf la raadinaysa.
Saaxiib baan ahnay.
Saaxiibaad tihiin?
Haa.
Maasha Allah, waxaan ka baqayaa ninku inuu xishoodaba hadda hadduu is yidhaahdo la sheekayso. Waa kan Mr. Absolute, Mr. Absolute oo kaale, Mr. Absolute oo kaale, in adeer kaale. Mr. Absolute oo nin qurux badan oo diintu biyo dhigtay oo garhku halkaa joogo oo ilaah baan ku dhaartay halkaa mariso aan ku xaganayn baa jooga, laakiin waxaan ka baqaya inuu yaro baqbaqaayo. Waar soo gal Mr. Absolute oo nacala ku taal, ma dhihi kari, istakfirullah.
Waxay naga daa.
Miyaa taqaanaa Mr. Absolute?
Hooyo waa kaale Mr. Absoluto. Horta suga aragtida, suga aragtida. Wallahi wiil qurux badan waaye. Meeshii dahab, dahab kana dahab buu saa kuu dul saaraa. Sug, sug, Mr. Absolute. Mar hadday hooyo meesha joogto, nimanka dhan waa baqanayaan, cabsi cabsi ay ka boganooyiinba.
Hooyada waa ninka iga tijaabinaysa, ma garatee?
Waa runteeda, way ka itixaamee, way ka eegee. Waar dee kaale, Mr. Absoluto. Aniga isoo qabo. Kamaal baa dhahay. Kamaalow walaal, haddaan ku soo qabto. Allah walla waa alla, wiilkan waa wiil yaroo qurux badan. Alla waa isku soo baxaysiin. Waa deheeg, waa Kamaalow, kamarada fur.
Hadda qoreya.
Alla wiilkan, wallaahi bilaahi waa isku soo baxaysiin, habaryar. Oh my God.
Har waa hurdooday, sorry.
Naya, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Imisaad jirta? Dadaad igu soo celiya meeshaad joogtay.
Har 22 year, 22 aa jira.
32?
22.
22?
Yeah.
Oo awal habre amaal, adigu imisaad jirtay?
22.
Dee waaba isleegti, waxba ma wey. War ma kuu sheegay xaggaad joogtay, Kamaal, awal?
Har Germany aan joogaa.
Gabadha warkeeda waa maqlaysa, isoo qabano waa tira, ma ka heshay?
Gabar qurux badan waaye.
Aniga waa aamusaa ciyaalsay wallahi, isla yaaca, isla hadla, haddaba aamuse. Shib macna shib.
See tabe?
Alxamdulilah, waan fiicanay. See tahay adigu?
Ma fiicna wallahi, alxamdulilah. Magacii Kamaalaa lidhahaa. Adna?
Anigana Amal baa lay dhahaa.
Oo maasha Allah. Waxaa ku nooshaa umaleynaa Finland.
Haa.
Oo maasha Allah. Aniga waxaa ku noolaa dalka German.
Haa, okay, barasho wanaagsan.
Sidoo kale lamid ah.
Okay, kale wiil yar baa tahay, reer maa soo martay?
Me. Adna?
May.
Okay, maasha Allah.
Maxaad barataa waraa mise ku shaqaysaa?
School mar dhawaa imaaday qurba, iskuulaa barta.
Mar dhawaad timaad hadda sidaasay wallahi wada hadlaysaa.
Ah, maya, dabcan waxaa ku noolaa jiray, it's like Nairobi aa ku noolaa jiray, kadib waa inta imaaday.
Okay. Xageed ka soo jeedaa waraa?
Aniga?
Haa.
Xamar, Muqdisho.
Haa, okay.
Adna?
Anigu reer Burcaan ahay.
Oo maasha Allah. Gabar fiican. Familka maa la joogtaa mise?
Haa, familkaygaan joogaa.
Okay, maasha Allah. Su'aal ku weydiina.
Okay.
Waxaa ku weydiinaa nin qaab nooce ilmahaaga aabahooda qaab nooce u xuli lahayd? It's like
Ninkan xulan lahaa aniga miyaa? Koley dee nin wanaagsan, dantiisa ka adag, diin leh, lacagna leh,
Okay. Laakiin lacagtu way imaanayso maahan?
Maya, dee lacag leh waxaan ka wadaa, yacni qof shaqaysanaya, hadafkiisa oo cad yahay.
Okay, waan gartay.
Haye.
Marka okay, waan fahmay.
Haye, saas weeye. Intaa joogtaa?
1 sano iyo 2 bilood.
Ha, okay, laakiin Finland waa iman kartaa, soo maha?
Dabcan, maxaa diidaya adoo saa u qurux badan.
Thank you.
Sidaa kale, laakiin shaa ma qabtaa?
Ha.
Hay, waa iweydii kartaa.
Familigaaga adiga ma kula joogaan?
Ha.